Qiso mayniigu daraa. Jamaacan ahaynoo waagii daaraha dhaadheera Maraykanka la qarxiyey bay ahayd. 2001-dii bay ahayd, maahan waxay dhaca qaraxo. 2004-tii baan markaa annaguna Maraykan annagoo jamaaca ah ayaan magaalada New York ka dhaadhacnay. Maniya Sheekh Saciid, ilaah ku naxariiso. Shan lix baan ahayn. Mataarka JF Kennedy, airportka New York, marka xiraasadu iyo ilaalintu waa adag tahay, ayida iyo askarta isleeka. Dharkanaan iska sidaana annaku weelashayadii aan cuntada ku karsaynan waan iska wadanaa. Jamaacata dacwa waa cajiib, moogtahay. Diyaaradduna waa Kuweytiya, arday jaamiciyiina marka reer Kuweyda diyaaradda ka buuxa. Waa 2004-tii. Maraykankana waa la fuujigan yahay, saasaa dadku indhaha u kala hayaan. Diyaaradda dhexdeeda ardaydan jaamiciyiinta waynala yaaban yihiin, raggan karkan foormigan leh ee haddana New Yorka ka dhaadhacaya maxay yihiin? Xataa haddaan salaamu calaykum nidhaano waa iska kaaya eegayaan, yaa lanagu sawirin macnaha wadaadka yeelkadood. Airportkii baan ka daadegnay. Dadkii jaamacadaha u socday nin walba qol baa lala galay, interview lala yeeshay qol. Annakii mar alle markayna arkeen nimankii immigrationkii, ma group baa tihiin? Ha, annaku jamaaca nahay. Welcome, halkan kaalaya. Kiishiye gooniya intayna joojiyeen. Kiishiye waa meeshan immigrationku ay baasaboorada kaga dhiftaan. Halka dadka maalin dhan la haysanayay, 35 saacaddaan eegay, 35 daqiiqay noogu dhameeyeen annaga howlahayagii. Markaasaan halkaa imano, alaabteedii baan iska qaadanay. Kuwa Soomaaliyaana arkay markaa. Mar alle markay Soomaalidiina arkeen ee Soomaali inaan nahayna ay noo garteen, way baxsadeen. Maxay u baxsanayaan? Yaanu wadaadada laynagu ag sawirin. Markaasaan jamaacaddii ku idhi, unduru, eega baan ku idhi, dadkii nala afka ahaa ee isku waddanka aan ka wada imanay soo naga baxsan maayaan? Haa. Haddaba raggana istiqbaalown, haddana bal eega yaana istiqbaalaya. Markaa niman dhakhtarro ah, qaarkood Maraykan caddaana ay yihiin, qaarna Maraykan madow ay yihiin, qaarna niman Aasiyaatiga oo waddankaasi dhakhtarrada ugu qiimo badana New Yorka gudaheega. Markaasaa nin walba oo jamaacaddii ka mid a hal gaadhi baa lanoo diyaariyey, hal gaadhi. Mar alle markaan u tegna saa noogu dhegdhegeen. Markaasaan jamaacaddii ku idhi, innakaa laandhaaray, haddaba arka daacigaa laandheera ah baan ku idhi, ninka muslimkaa ee Ilaahay dartii u socda waa kaa laandheeranimadiisu eega baan ku idhi. Marka waxaan qisadan u soo qaatay niigu sheegaya wax kale ma aha. War muslimnimo meel ka sokaysa ha ku qancinba. Haddaad muslimnimo aad ku faanto oo qofka walaalkaaga muslimnimo aad ku jeclaato oo muslimnimada islaamnimada aan isku xidhiidhinno oon islaamnimada aan isku tixgelinno, adaa laandheere ogow. Marka caalim baan ahay, aqoon baan leehay, Ilaahay baan u dhowahay, ha ku degmin. Dad fiican baan la joogaana ha ku degminoo. Abujahal iyo Abulahabahee Nebi Maxamed bay arkeen sal alla alay wasalam, hadalkii Nebi Maxamed bay maqleen, Qur-aanku Nebi Maxamed akhrinayay bay dhegaysteen, haddana way ku intifaaci waayeen. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala istiqaamahayna siiyo. Waa inaan diinteenna ku sugnaano, istaqiim. Dabaylaa imanaya, dabayl socotaa soo socota, dabaylo fara badan nebigaa sii sheegay sal alla alay wasalam. Fitan baa iman doonta oo zamanba zamanka ka dambeeya xaaladdu sii adkaanaysaa, nebigaa sheegay, ilaa saacadda qiyaamadu ay dhici doonto. Waa inuu qofka muuminku diintiisa ku sugnaadaa. Axabu alacmaali ila Allaahi adwamuha wain qalla. Ilaahay agtiisa camalka loogu jacaylo badan yahay waa camalkee? Waa camalka la daa'ime, la joogteeyo, walow camalkaasi haba yaraadee. Asbaabta istiqaamada diinta kugu siinaysa waxaa ka mid a bay culimmadu leeyihiin, waa inaad ku noolaataa, waa inaad eegataa bulshada wanaagsan, mujtamac wanaagsan. Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum ilaa man yukhaalil baa nebigu yidhi. Saaxiibkaa diinta uu haysto ayaa adigana diin kuu noqonaysee, nin wallow ninkaad la saaxiibi iska eeg buu rasuulku yidhi. Marka majmaceenna maadaamuu dhallinyar u badan yahay, zamankuna uu zaman dhallinyarada aad ugu xun uu yahay oo zaman halis ay ku soo hagaageen, dhinacna zamanku waa ka fiican yahayoo maasha Allah dacwad baad haysataan.
Masaajidii baa inoo dhismaysa, khayrkii baa inoo badanaya, ijtimaacyo ayaa la qabanayaa, xaflado iyo nadwaad islaamiya ayay culummadu inoo qabanayaan. War meeshaa khayr kale waa inaan ku orodno weeyaan. Saaxiibkaa diinta uu qabo ayaa adiga diin kuu noqonaysa buu nebigu dhe. Nin wallow ninkaad la saaxiibi iska eeg.